بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إن شاء الله تعالى maantay waxaan halkan uga hadlaynaa mas'ale muhiim ah oo dad fara badani ay ku wareersan yihiin. Masaladaasi si guud waxay qusaysaa dhaqanka ama mucaamalada muslimiinta iyo gaaladu ay wada dhaqmayaan ama wada mucaamaloonayaan, laakiin si gaar ah waxaan uga hadli doonaa waxaa jira masaa'il fara badan oo maantay soo noqnoqda oo ku saabsan dad fara badan oo muslimiina ayaa waxay ku nool yihiin qurbaha iyo waddamo gaalo ah. Sida shareecada islaamku ay amartay inay ula dhaqmaan muslimiintaasi iyo gaaladii laftigeeda. Maantay waxaan aragnaa dil fara badan iyo qarax fara badan. Sharciga islaamku muxuu ka leeyahay? Ma diinteenna ma waxaa ku qoran iyo kutubteenna gaal meeshii lagu arko hala dilo, mase wax kale ayaa ku qoran axaadiidta rasuulka iyo sunnada nabawiyada iyo qur-aankii? Masaa-ishaas ayaan faahfaahi doonaa annagoon fikirkeenna iyo hawadeenna aan adeegsan doonin, wixii nabigeennu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam annagoo ka sheegi doona, iyo a'immadii islaamka ee diintan soo sharxay oo soo faafiyey. Marka koowaad waxaa muhiim ah inaan fahanno dadka la yidhaahdo gaalada ee aan muslimiinta ahayn, shareecadeennu afar qaybood ayay ka dhigtay. Qayb waxaa la yidhaahdaa dhimi, oo waa qof gaal ah oo muslimiinta ku dhex nool oo maaragtay hanti bixiya, jizye waxaa la yidhaahda bixiya. Qaybna waxaa la yidhaahdaa mucaahid, waa gaal ama mucaahad labadaba muslimiinta ay ballan wada galeen iyo heshiis iyo xabad joojin. Midna waxaa la yidhaahdaa musta'man, oo qof muslima ayaa ammaan siiyey iyo nabadgelyo. Midna waxaa la yidhaahdaa alkaafiru alxarbi, waa gaalkii muslimka la dagaalamayay. Afartaas weeye. Afartaas markii aan xukunkooda sheegno kabacdi waxaan sheegi doonaa muslimiinta dadka waddamada gaalada ku dhaqan waxa shareecadu ay amartay. Gaalada oo qaybaha maaragtay sida dhimiga oo kale ee muslimiinta ku dhex dhaqan ee jizyada laga qaado, shareecada islaamku maxay ka amartay ama ka sheegtay dilkiisa? Sidoo kale gaalkii mucaahidka ahaa ee lala ballamay ee muslimiintu ay xabad joojinta wada saxiixdaan, maxaa diintu ka qabtaa? Sidoo kale musta'man gaalka leera ee qof muslina ammaan uu siiyey, maxaa diintu ka qabtaa dilkiisa? Kan xarbiga xagga ii dhigoo muslimiinta la dagaalamaya, gaalku hadduu muslimiinta ku dhex nool yahay jizye dhiibo ama maaragtay uu islaamku heshiis la galo iyo xabad joojin oo wax heshiisa ay ka dhaceen islaamka, ama maaragtay muslimi qof muslina hadduu rababa hal qofka hal qof ha ahaado ama qofka ugu awoodda yar ha ahaadee, haddii saddexdaas mid ka mid ah qofkii dilaahi dembi weyn ayuu ku dhacay, sida axaadiidta saxiixa kusoo aroortay. Imaamulbukhaari wuxuu ku bilowday kitaabkiisa baab ka mid ah qofkii qof dhimiya dila bikayri jurmin, dembi isagoon gelin. Wuxuu soo qaatay xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam: man qatala mucaahadan lam yarix raa'ixata aljanna wa ina riixahaa tuujadu min masiirati 70 caama. Qofkii gaal mucaahada diloo lala ballamay, waxaa lagula ballamay inuu jizyadii bixiyo, asagana nabadgelyadiisa la ilaaliyo, ciddii soo weerarta laga difaaco, sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu noo caddeeyey. Ama maaragtay waa mucaahad lala ballamayoo xabad joojin ayaa la kala saxiixday isagiyo muslimiintu.
Qofkii dilaahi jannada carafteeda ma arkuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaariga. Carafteedana waxaa laga helaa 70 sano meel loo socdo. Sidoo kale nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: alaa man qatala nafsan mucaahidan lahu dhimmatullahi wa dhimmatu rasuulih faqad akhfara bidimmati illaah. Qofkii dila naf oo ballan gashay oo qof gaal ahoo ballan muuminiinta la galay, ama ha ahaada dhimigii ama kii kaloo ha ahaada xabad joojintu ka dhaxaysa islaamkee, qofkaas oo gaalka ahoo ballan Ilaahay iyo mid rasuul lala galay, qofkii dilaahi Ilaahay ballankiisi ayuu buriyey. Falaa yurax raa'ixata aljanna wa ina riixahaa la yuujadu min masiirati 70 khariifa. Qofkaas lama ursiiyo jannada carafteeda. Jannada carafteedana waxaa laga uriyaa oo laga helaa 70 sano meel loo socdo. Taas waxa weeye qofkaasi qofkii oo maaragtay dhimiga ahaa ama mucaahadkii. Sidoo kale qofkaas dhimiga ah ama mucaahadka ah ee muslimiinta ku dhex nool ama ballanta islaamku ay galeen, xoolihiisa ma qaada kartid, ma dulmi kartid, wuxuusan awoodin kuma qasbi kartid, waxuusan raalli ka ahayn kama qaadi kartid. Xadiidka saxiixa nabiga u fiirsa calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyay nabigu: alaa man dalama mucaahidan aw intaqasa aw kallafahu fawqa taaqatih aw akhada minhu shay-an bigayri tiibi nafsin fa ana xajiijuhu yowma alqiyaama. Qofkii qof mucaahid ahoo ballan lala galay dulmiya oo dulmi nuucuu raba ha ahaada ku sameeya, ama wax ka nusqaamiya oo hantidiisa wax ka mida ka qaata oo nusqaan dhaqaalihiisa iyo geliya, ama maaragtay asaga ku qasba wuxuusan awoodeyn, ama shay ka qaata asagoon raalli ka ahayn, aniga ayaa maalinka qiyaama la doodayuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, anigaa la doodayuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo haray kii maaragtay qof muslimihi uu ammaan siiyey, qof muslima uu soo dhoweeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadhii ina adeertiisaheed Umuhani la dhihi jiray ayaa waxay samayday nin oo gaal ah ayay ammaan siiday. Markii ay ninkii gaalka ahaa ammaankii siiday ayaa wuxuu sameeyey Sayid Cali bin Abi Taalib oo ayada walaalkeeda wuxuu yidhi: waa aan dilaynaa ninkaas, ninkaas waa aan dilahayaa huu yidhi. Sayid Cali markii uu yidhi waan dilahayaa ninkaas, ayaa waxay tiri gabadhii: ninkan waa aniga magangelya siiyey. Wuxuu yidhi: maya, waa dilayaa. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qad ajarnaa man ajarti yaa Umma Haani. Qofkii aad ammaan iyo magangelyo siiday iyo badbaado, annaguna waan maaragtay waa ammaanan siinay, magangelyan siinay, badbaado ayaan siinay, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirso, qof muslima haddii uu qof ammaan siiyo ma taaba kartid adigu. Qof muslima hadduu qof ammaan siiyo ma taaba kartid. Kabacdi yacni xadiid kaleu nabigu wuxuu ku leeyay calayhi salaatu wasalaam: dhimmatu lmuslimiina waaxida. Muslimiinta ballantoodu waa isku mid, qofka ugu awoodda yaraa xataa uu istaagi kara. Qofkii qof muslina ballan uu galay iyo qofkuu ammaan siiyey inta xoog uga qaata dilaahi, Ilaahay lacnadiisa, malaa'igta lacnadooda iyo dadka oo dhan lacnadooda ha ku dhacdo, farad iyo sunnana lagama aqbalo, yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaas si kooban waxaan rabaa marka inaan ugu soo koobo qofka inaysan u bannaanayn gaalow gaal ma tahay inuu u dilo, gaalow gaal ma tahay inuu u dilo. Waxaa soo haray gaalkii xarbiga ahaa ee islaamkii la dirirayay ee islaamkii weerarayay, in la iska dhiciyo taas waajib weeye. Gaaladuna xataa iyaga laftigoodan ogolayn wadamadooda in lasoo weeraro, kaas waxa weeye in la iska dhiciyo islaamku waajibuu ka dhigay. Waxaa soo haray marka aan rabaa inaan u gudbo mas'alada ah muuminiinta ku dhex nool wadamada gaalada sidee bay rabaan, sidee bay ula dhaqmayaan, maxaa shareecada islaamku ka qabtaa, qaabka ay ula dhaqmayaan shareecada islaamku ma bayaanis? Nacam, shareecada islaamku way caddaysay. Waxaa kutubteenna ku qoran, kutubta ugu waaweyn ee kutubta islaamka waxaa ku qoran, qofku haddii uu waddan gaalo tago oo gaaladaas weliba xataa ahlu xarbi hadday yihiin, iskaba dhaaf kuwii kale, kuwii islaamka la dagaalamaya hadday yihiin.
Hadduu waddankooda tago uuna ammaan ku tago, ammaankaasi wuxuu ku tagay qaxooti, wuxuu ku tegay fiiso, wuxuu ku tegay waxbarasho, wuxuu ku tegay ganacsi, wuxuu ku tegay dalxiis. Qofkaas haddii uu waddankaas si ammaan ah uu ku tago, sidee buu ula dhaqmayaa? Horta ballanuu la gale. Maxaa yeeley waxaa jira dadka mar kastaba ballanta iyo ammaanka curfi iyo caado loola noqday leedahay. Dadkaani markii ay wax ku heshiinaysaan, qoraal ayaa laga samaynaya, markaasaa laleeyahay halkan saxiix, saas iyo saas iyo saasaan ku heshiinay, halkan saxiix. Ballanaad gashay markaad saxiixaad samayday. Imaamu Shaafici wuxuu leeyay, marka u fiirso kitaabkiisa leeraa Umka oo kutubta Shaaficiyada ugu weyn, ee kitaabkaas adiladii uu usoo daliishado Qur-aanka ahayd, kitaab tafsiirahoo Tafsiiru Shaafici leera laga dhex saaray, axaadiistuu usoo daliishadayna kitaab la yidhaahdo Musnadu Shaafici laga qoray, ayaa wuxuu leeyahay Imaamu Shaafici: wa idaa dakhala jamaacatun min almuslimiin daara alxarbi biamaan, haddii dad muslimiinihi ay tagaan waddan oo dadka gaalada oo ahlulxarbiga ah oo weliba islaamka la dagaalsan hadday tagaan, ammaanna ay ku tagaan, ammaanka waa soo sheegeen, ama qaxootinimad ha ku tago, ama waxbarasho ha ku tago, ama ganacsi ha ku tago, ama dalxiis ha ku tago, ama dan kale ha ku tago, ama xaaskiisu ha geyso, macnaha waa tegay qofkaasi si laakiin ammaan iyo ballanuu ku tegay. Markaas ayaa waxaa arag wuxuu yidhi: fasabaa ahlulxarbi qowman min almuslimiin lam yakun lilmusta'maniina qitaalu lxarbi canhum xataa yanbiduu ilayhim, faidaa nabaduu ilayhim faxadaruu man qadaa canhum alamaan baynahum kaana lahum qitaaluhum. Wuxuu leeyahy Imaamu Shaafici, haddii dadkaas gaaladaah meeshaas ammaanka kugu siiyey ee waddankoodii ee dhex joogtay ee muslimiinta la dagaalamaya weliba, hadday soo qafaashaan dad muslimiina ay soo qafaasheen, adigoo waddankoodii dhex jooga ayaa waxaa aragtay muslimiin lasoo qafaashay, maxaad samaynaysaa? Muslimiintaas miyaa u dagaalamaysaa oo xabadda u ridaysaa oo gaaladaas laynaysaa? Maxaad samaynaysaa? Imaamu Shaafici waa hadda a'imada dhanaa sida qaba, laakiin waa soo wadaa, xabad xabadaan usoo wadaa. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay dadkii ballanta galay ee muuminiinta ahaa ee ammaanka la siiyey dagaal kuma bilaabi karaan dadkaas gaalada ah ee muslimiinta kala haysta ilaa ay ballankii ay galeen ka baxaan, oo muslimiintu ballanta waa inay u celiyaan oo ay yidhaahdaan: war annaga dadkeennaad haysataan, ballankiinni waa ka baxnay, guryihiinni waa idiin celinay, sharcigiinni waa idiin celinay, waxbarashadiinni waa idiin celinay, wixii aad xaq nagu lahaydeen waa idiin celinay, ogaada, waana noo dagaal. Wuxuu yidhi waa inay u digaan, faxadaruhum, waa inay u digaan, wanqataca baynahum alamaan, ammaankiina uusaa ku go-ahoo la caddeeya. Markii sidaas ay u caddaato ayay la dagaalami karaan, uu yidhi. Fa amaa maa kaanuu fii muddati alamaan falaysa lahum qitaaluhum. Laakiin adigoo ammaankoodii ku jira, gurigoodii adigoo degan, cuntadoodii adigoo cunaya, lacagtoodii cayr adigoo ka qaadanaya, isbitaalkoodii caafimaadka adigoo aadaya, iskuulkoodii adigoo aadaya, kolleejkoodii adigoo aadaya, jaamacaddoodii adigoo aadaya, xafiisyadoodii adigoo aadaya, biyahoodii adigoo cabaya, danahoodii waxa ay ku siiyaan adigoo ku nool, inaad khayaantid oo la dagaalantid ma banaanu leh Imaamu Shaafici. Shareecada islaamkuna sidaas ma ahan in aad khayaano noocaasa sameeyda dad oo axsaankaas kuu sameeya inaad sidaa ugu jawaabtid ma ahan. Waana fahmi kartaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ninkii la dhihi jiray Jubayr binu Mucim, Mudcim binu Cadiy, markuu Maka kusoo dhaweeyey inta nabiga Daa'if lagu soo dhibay, uu magangelyada siiyey Mudcim. Mudcim kabacdi u dhintay. Dagaalkii Beder markii uu dhacay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam Quraysh madaxdeedii o dhan oo maxaabiisa uu qabtay, nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Law kaana almudcimu bnu Cadiy xayan huma kallamanii fi haaulaai natna la atlaqtuhum lahu, ow kama qaala sal alla alayh wasalam. Haddii Mudcim binu Cadiy uu noolaa lahaa uuna igala hadli lahaa kuwan xuxunka ah oo maxaabiista oo qurunka ah oo na soo weeraray, Waa usii daylaha. U fiirsa nabigu abaalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasi magangelyu Maka igu siiyey, hadduu maanta iiga ergey lahaa, yiri, maxaabiistan waa usii day lahaa. Ma waxaad u malaynaysaa in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay guryahooda dega oo sharcigooda qaata oo cuntadooda cuna oo iskuulla free ah ha idin siiyeen, jaamacado waxbarasho free ah ha idin siiyeen, caafimaad free ah ha idin siiyeen, qarxiya oo dila oo tooreeya oo gaari marsiya, inuu Nebi Maxamed saasna amrayo oo cilmigaasna baraya miyaad u malaynaysaa? Laa wallaahi, ma jirto. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tacliimtaas ma bixin, mana bixin asxaabtiisii, mana aysanna barin taabiciintii, culammada islaamkuna nama barin. Qofkii wanaag kuu sameeya wanaag inaad la qaabishid weeye. Dagaalkuna wey iyo qaab ayuu leeyahay. Haddii ay dadkii gaalada ahay wadamada islaamka ka dagaalamayaan, la dagaalan, meeshaas kala dagaalan. Laakiin waddankooda markii aad dhex joogtid, haddii aad rabtid inaad la dagaalantid, ballankii aad gashay horta u celi, hantidooda u celi, guryahooda u celi, digniin sii, u sheeg inay idiin kala dhammaatay. Laakiin saakay gurigooda adoo degan inta miino kusoo xirxiratid ama maaragtay gaarigooda soo qaadatid, bal u fiirsa hadda inta khayaano kale oo socota. Waxa weeye gaari ayaa hay-ad laga soo kiraysanayaa. Markii laga soo kiraysto gaariga ayaa dad la dardarsiinaya oo lagu baabi'inayaa. Soo xoolo islaami tuug soo ma ihid? Waa tuug qofkaasi. Gaariguu soo kiraystay, kiradana maxaa la rabay? Inuu celiyo, soo ma aha? Shirkadu u tagay, gaariguu kasoo kiraystay, gaarigiiu darbi ku garaacaya, dad ku dilay, uu saas ku dhintay. Waa khaa-in qofkaasi. Waa inaad ciddii a wax ka soo kiraysatay inaad celidid wey. Shareecada islaamku ma ogola waxaas, ma ogola sidaas. Waa inaad u celida hantida dadki iska lahaa. Marka walaalayaal, yaan si xun diinteenna naloo fahansiin. Shareecada islaamku dhaqankaas ayayna amartay. Madhabkii shaaficiyada sidaas waay. Wuxuu kaloo Imaamu Shaafici leeyahay, haddii muslimiin ay wadamada gaaladaas tagaan, waxa weeye qofka gaaladaahi waa aaminu ka yahay ilaa muslimiintaas waddankooda ay uga soo tagaan oo meeshoodii iyo waqtigay ku ballameen ay gaaraan. Mana dulmi karo, mana khayaani karuu leeyahay Imaamu Shaafici kitaabka leeraa uu ku leeyahay. Sidoo kale haddaan u laabano a'imadii kale oo madaahibta kale, sida madhabka xambaliyadoo kale, Imaamu Ibnu Qudaama kitaabkiisa leeraa Almuqni wuxuu ku leeyahay, qofkii gala cadowga ardadiisa oo gaaladii waddankooda taga, ammaan qofkii ku gala, lam yakhunhum fii maalihim walam yucaamilhum biriba, ma uu khayaani karo xoolahooda, kuma khayaani karo, waxba kama xadi karo, waxba kama khayaani karo, been uma sheegi karo, ribana kulama dhaqmi karuu yiri. Markaasuu yidhi ribada waa kasoo hadalno, warkeeda waa lasoo caddeeyey, Ilaahay baa xarimay. Khayaanada laakiin wuxuu leeyahy kale waa xaaraan. Ammaanay ku siiyeen, ammaankaasna waxa weeye shuruud ayuu leeyahay. Naftooday kaa aamin noqonayaan, hantidooday kaaga aamin noqonayaan, dhaqaalahooday kaaga aamin noqonayaan. Haddii aad khayaantidna ballankii aad burisuu leeyahay. Ayagaba haddii ayna aamin aan siino maanta annaga muslimiintaahi, haddayna khayaanaan, waxa weeye ballankii burinayaan. Sidaasoo kale sidii aad uga aamin tahay ayay ayaguna waa inay kaaga aamin noqdaan uu leeyahay. Maxaa yeele wuxuu soo qaadanayaa xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, almuslimuuna cinda shuruudihim, muslimiintu shuruuddooda ayay ku soconayaan oo shardigii ay galaan waa inay oofiyaan. Fa in khaanahum aw saraqa minhum aw iqtarada shay-an wajaba calayhi raddu ma akhada min ilaa arbaabih. Haddii uu khiyaano ama uu wax ka xado ama maaragtay uu wax ka amaahsado, waxaa waajib ah inuu u celiyo dadki iska lahaa oo gaalada ahaa, gaaladii hadda ka hadlayna. Marka shareecada islaamku ma aysan dhihin ciddaa rabtid xada, ciddaa rabtid dila, magaca islaamka wax ku xumeeya, magaca islaamka wax ku fool xumeeya, nama dhihin diinta islaamku. Waa madhabka xambaliyada waxa sidaas leh. Haddaan a'imada kale ku soconno, imaamka la yidhaahda Ibnu Caabidiin kitaabkiisa Addurar Lmukhtaar la yidhaah ee madhabka shaaficiyada a'imada waaweyn oo ka mid a wuxuu leeyahay: idaa dakhala muslimun daara alxarbi biamaan xaruma tacaruduhu lishayin min damin wa maal wa farjin minhum. Haddii uu qof muslimihi waddanka gaalada uu tago, ammaanna uu ku tago, waxaa xaaraam ah inuu dhiigooda u banbaxo. Dhiigooda waa ka beri, ma taaba karo. Xoolahaada ma taaba karo, farjigooda ma taaba karo, kama zinaysan karo, mana kufsan karo. Ayadoo hadda xaaraan mar kastaba ay zina ahayd, ma uu taaba karuu leeyahay. Idilmuslimuuna cinda shuruudihim, maxaa yeelay muslimiintu Waaye muslimiintu shuruuddooday ku soconayaan. Fataawida dambe oo culummadii dambe ay ka hadleen oo mucaasiriinta iyo mawsuucaadkana sidaas ayaa ku qoran. Sidaasa marka aimada islaamka uga hadleen. Imaamu Shaafici sidoo kale umka uga sii hadla mar kale, qofku inuusan hadduu daarul xarbi galo xoolahooda inuusan taaba karin, waxba inuusan ka qaadan karin. Waxa weeye uma banaanuu leeyahay wax ka mida inuu qaato. Marka a'imadii waa soo sheegnay, madaahibtii ayaan soo sheegnay. Xoolahoodaada xadi karin, waada khayaani karin. Wax haddaa ka amahsatay inaa u celididaa waajiba, haddaad ka kiraysatid inaa u celididaa waajiba, haddaad maaragtay ka xadid inaa u celididaa waajiba, waana kabaa'ir. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabangabay oo soo koobo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam looma soo dirin inuu wax dilo kaliya, inuu wax dilo looma soo dirin, gaalada inuu halaagana looma soo dirine, inuu badbaadiyo oo gaalnimadka ka soo saaro oo diinta ugu yeero ayaa loo soo diray. Dagaalada uu nabigu galay oo dhan calayhi salaatu wasalaam waxa weeye dacwadii hor istaageen, dadkii naarta laga badbaadinaya ayay hor istaageen, kuwana ayagaa ku soo qaaday. Laakiin waxaad fahmi doontaa markaa fiirisid ambiyadoo dhan in lala soo diray inay ummadda naar ka badbaadiyaan oo tawxiidka ugu yeeraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii ay ahlu Daa'if inta dhibeen oo maaragtay malagii loo soo diray uu yidhi, dadkaas ku dhagax tuuray oo ku dhaawaco dhibkaas kuu geystay aan labada buurood ku daboolo, ayaa malagii Ilaahay usoo diray uu ku yidhi. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Halaag miyuu yidhi gaaladaas idhibtay maanta? Mayuu yidhi. Wuxuu yidhi: arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbudullaha waxdahu walaa yushriku bihi shay-a, oo kama qaal. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa in oo dhabaradooda laga soo saaro dad Ilaahay keliya caabudoon waxba u shariig yeelin, yacni muuminiin inay dhalaana dhici karta, waana dhacdo muuminiinay dhaleen. Markii maalinka Uxud nabiga la dhaawaca calayhi salaatu wasalaam oo dhiiggiisa la daadiyey, muxuu yidhi? Allaahuma kfir liqowmii fa inahum laa yaclamuun. Ilaahu qoomkayga oo u dhaaf oo macnaha soo hanuuni, waxba ma ay ogee. Nabigu ma dhihin ilaahow halaag gaaladaas, ilaahu halaag. Waxa weeye markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Tufayl binu Camar Addawsi uu u yimid ee uu yiri, reer Dows nabiga Ilaahay waa ku diideen, dacwadii diideena habaar, ee Abi Hureyra nabiga agtiisa fadhiya uu yidhi waa u cabsada maalinkaa reer Dows. Nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ma wuxuu yidhi ilaahow nimankaas gaaloobo dacwadeenna diiday ilaahow halaag miyuu yidhi? Maya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allaahuma hdi dawsa, ilaahow reer Dows soo hanuuni. Markaasuu markii uu laabtay ay soo wada islaameenoo sanadkii dambe uu keenay ayagoo muslimiina ayuu keenay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu maalinkii dambe uu qabtay, maalinkii fatxu Maka, markii uu soo qabtay nimankii Quraysh oo maxaabiis ah, markii uu soo qabtay oo loo keenay fatxu Maka, muxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi, maxaa iga rajaynaysaan? Markaasay yidhahan, walaal kariim ayaa inaad tahay, kariimna uu ku dhalay. Markaasuu nabigu yidhi: idhabuu fa antum tulaqaa, iska taga, xor ayaa tihiin. Xadiidkaas dadkii nabigu sidaa u sii daayay kabacdi inta islaameen oo ikhtiyaarkooda ku islaameen ayay islaamka mashriq iyo maqrib gaarsiiyeen. U fiirso, inta soo islaameen ayagu mashriq iyo maqrib islaamka gaarsiiyeen. Maalinkii fatxu Maka nabigu markii uu furanayay, Ansaar qayb ka mid a ayaa waxay ku yidhaahdeen: alyawma yowmulmalxama, ay yidhah, maanta waa maalin dagaal ay yidhaahdeen, ayagoo Abi Sufyaan iyo maqashiinaya, maalin dagaal wey la ishalaagayo. Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alyawma yowmu lmarxama, maantay waa maalin naxariis, maalin naxariis weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marka u fiirso, waxa weeye inuu dadka naar uu ka badbaadiyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala usoo diray oo ay naar ka badbaadaan. Cidda oo uu la dagaalamayana waa cid duruuf ay ku qasabtay inuu la dagaalamo ee jihaadka hor istaagay ama asagiiba soo weeraray. Waa garanaysaan Sayd Cumar islaamkiisii inuu nabigu laba Cumar midkood ilaah islaamka ku cisee uu yiri, oo Abijahl iyo Cumar binu Khataab, isagoo gaal Cumar uu uhuu nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, markaasuu soo islaamay. Allahu akbar. Marka ujeedku waxa weeye dadka naarta in laga badbaadiyo. Ma ahan meeshaad ku aragtid kula, meeshaad ku aragtid ku baabi, ujeedku ma ahan, xikmaduna ma ahan. Laakiin jihaadka iyo shuruuddiisana waa la yaqaanaa iyo baabkiisa. Dadka marka maanta waxay rabaan dilayaahay fahan diineed ayaan jirin. Waxaan rabaa marka waxaa dhacda hadda macnaha mas'alada oo islaamka lalaaya iyo isqarxinta iyo taas 10 jeeran kasoo hadalnay.
Hadda waxaan ka hadlaynaa mawduucan gaalada quseeya. Waxaan aragnaa hadda qorbihii markii la joogo, dad ayaa wax dilaya, dad rayidahay dilayaan, dumaray dilayaan, caruuray qarxinayaan, waxa weeye dad kaloo iska masaakiinaha waxba galabsanay laynayaan. Horta si guud waa uga soo hadalna dadkaas sidaa ula mucaamaloonaysa, laakiin shareecada islaamku maxay amartay? Shareecada islaamku waxay amartay dumarkii gaalada ahaa iyo caruurtii hadday xataa jihaadka ku jiraan, yacni naga soo horjeedaan oo gaaladii nala dagaalamaysay ee muslimiinta jihaadka ku jirta la dagaalamaysay hadday ku jiraan, xataa inaadan dili karina. Nabigu axaadiista saxiixeynka ku caddeeyay. U fiirso, dumarka inaadan dili karin hadday gaaladii la socdaan dagaalka nagula jirtay oo ay xabaddii wax ka ridayaan, ayaa nebigu wuxuu diiday inaan la dilin. Nebigu wuxuu yidhi yaan la dilin, in la dilo ayuu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam. U fiirsa marka, dadkii nebigu diiday in la dilo oo ciidamadiisa uu ka reebay inay dilaan ayaan tirinaynaa. Maantana ayagoonba dagaal ku jirin oon waxba galabsan ayaa toorey dhuunta laga gelinayaa, ayaa la qarxinayaa. Dadkii waxa weeye inta diinta loogu yeero lasoo hanuuni lahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Bukhaari iyo Muslim labadaba ah ayuu wuxuu arkay dagaaladii jihaadyadii dhacayay qeyb ka mid ah naag la dilay ayuu arkay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday dumarka iyo carruurta in la laayo. Xadiidka lafdigiisu, fa Ankara rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam qatla annisaa'i wasibyaan, dumarka iyo carruurta in la laayo ayaa nebigu diiday dagaalka dhexdiisa. Way u fiirso, maahanba banaankaas. Sidoo kale nebigu wuxuu diiday dadkii lasoo kiraystay in la dilo ayuu diiday. Waxaa nabiga xadiidkii markuu ciidamadiisa diray wuxuu yidhi: "Qul likhaalidin laa yaqtulanna imra'atan walaa casiifa." Khaalid waxaa ku tira haweeneyna yuusa dilin, qof lasoo kiraysto khaadimana yuusa dilin. U fiirsa, haweeneyda markasta waa la sheegaya. Sidoo kale nabigu wuxuu diiday calayhi salaatu wasalaam ashaykhu lharim, qofkii waayeelka ah ee duqoobay in la dilo. Ciidankiisi markuu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abi Daawuudka wuxuu ku yidhi: "Intaliquu bismi illaah wa billaah wa calaa millati rasuulillah." Ordaha baxa adinkoo Ilaahay magaciisa ku baxa, Ilaahay kaalmihiisa ku baxa, rasuulka diintiisa adinkoo haystana baxa. Muxuu daba dhigay? "Walaa taqtuluu shaykhan faaniya," qof waayeelahoo gaboobay ha dilinina, walaa tifla, caruur yar ha dilinina, walaa sagiira, sagiir yar ha dilinina, walaa mra'ata, walaa mra'a, haweeneyna ha dilinina. U fiirso, waayeel, caruur, haweeney ha dilinina. Walaa taqulluu, ha khayaaninina wax. Saasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu uga nahiyey in dumarkii iyo carruurtii iyo waayeeladii la laayo. Sidoo kale dadkii beeralayda ahaa ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ha dilinina. Macnaha asxaabtiiya reebtay. Sayid Cumar ayaa tan ka hadlay. Sayid Cumar ayaa waraaq u qoray ciidankiisii, markaasuu wuxuu ku yidhi: "Laa tagulluu walaa taqdiruu walaa tumathiluu." Wuxuu yidhi waxa khayaaninina oo waxa dhagrinina oo waxa suuro doorinina, walaa taqtuluu waliida, caruur yar ha dilinina, wattaqu llaha fi lfallaaxiin, beeralaydiina Ilaahay uga cabsado ha dilinina, aladiina laa yansubuuna lakum alxarba, kuwaasoon dagaal idinla gelayn oo jidkii aan idiin gelayn, iska ilaalsha. Waxaa kaloo la diiday oo la reebay kuwii kaniisadaha ku jiray ee kaniisadahooda ku dhex cibaadaysanayay in la dilo ayaa nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Axmed binu Xambal iyo Dabaraani ay warinayaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankiisa markii uu diray wuxuu yidhi: "Ukhrujuu bismi illaahi tuqaatiluuna fii sabiili illah," Ilaahay magaciisa ku baxa adinkoo Ilaahay waddadiisa ku dagaalamaya. Man kafara billah, ciddii Ilaahay beenisay la dagaalamaya. Laa taqdiruu walaa taqulluu, ha dhagrininoo ha khayaaninina, walaa tumathiluu, ha suuro doorinina oo qofkii in la gubo, in la jarjaro, walaa taqtulu lwildaana, carruurta ha dilinina, walaa asxaaba sawaamic, kuwii kaniisadaha ku jiray iyo meelaha ay ku cibaadaystaan kuwaasna ha dilininu yiri. Maxaa yeelay kuwaas waxa weeye diintiya loogu yaraya, hadday soo islaamaan dad fara badan ayaa kusoo islaamaya. Kuwaas oo kaniisadihiiya jooga dad fara badana kusoo islaamaya. Laakiin markii la dilo kuwii diintooda iyo magacooda wixii sheeganayay laga dilo, waxa weeye magac diineeday ku dagaalamayaan, diintay aada uga sii fogaanayaan. Laakiin waa tii uu ahaa xadiid kale: Fadarhum bikhataayaahum, ayagoo gafkooda iyo dembigooda ku jira iskaga dhaafa, u daa qashinkooda waxooda ha haysteen, lama dilayo. Sidoo kale waxaa uu diiday nabigu calayhi salaatu wasalaam tujaartoodii oo kale, kuwa ganacsiga in la dilo. Jaabir wuxuu leeyahay: "Kunnaa laa naqtulu tujaara almushrikiin calaa cahdi rasuulilah sal alla alay wasalam." Kuwooda ganacsiga oo carrada iska socdaya ma aana dili jirin, uu leeyahay. Marka macnaheedu ma ahan gaalow gaala tahay meesha kasoo gaartid gamkasi. Sidaas Nebi Maxamed ma amrin calayhi salaatu wasalaam, nabigeennana ma qabo, waxa weeye saxana ma ahan, shareecada islaamkuna ma qabto. Qofka muuminka waxaa la rabaa in dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan iyo uu jirkiisa iyo muuqaalkiisa iyo kulligiis inuu dacwada ugu yeero dadkii, oo run sheego oo daacad sheego oo uu u naxariisto. Haddii muuqaal xun iyo been iyo khayaano iyo aad qofka gaalka hortiisa ku sameydid, inuusan diinta soo gelin ayaa u baastagaysaa. Marka macnaheeduna annaga jihaadkiiyo midna ma diidanin, waa naqaanaa shuruudii jihaadka iyo kutubta sida uga qadashay, kutubta Imaamu Shaafici iyo kulli axaadiistii rasuulka iyo qur-aanku sida uga hadlayo. Laakiin shuruud uu leeyahay, nidaam uu leeyahay, waay uu leeyahay, qaab uu leeyahay. Ma ahan qof kastaahi wixi uu rabo uu sameynayo. Haddii kala fowdo ayaa lagu jirayaa. Dadka hadda qaabka ay wax ku dilayaan ama wadamada gaalada dhexdeeda wax ugu qarxinayaanna, xaqiiqada waa dad cadow muslimka ku ah oo muslimka fursadihiisa iyo jaanisyadooda yareynaya, ama doonaya gabdhihii muslimiinta ah in la bartilmaameedsado, la dilo, ama maaragtay doonaya masaajidii islaamka in la xiro, la ciriiriyo, ama doonaya madaaristii islaamka in la ciriiriyo. Waxaa moodaa ayagaba in gacan kale oo shishe ay ka dambayso, laleeyahay si aan jaanisyo ugu helno muslimiintan sii faafayo, sii badanayo, waxyaala xuxun oo falal xuxun sameeya. Islaamkuna waxaas beri ayuu ka yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqa hana fahansiiyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.